Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kulena YouTube-ka Midnimo Somali TV. Kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Cadil Weyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey, xog sir ah oo aan haatan ku helnay diyaaradaha dagaalka dowladda Turkigu ay keentay Soomaaliya oo walaac xoogan haatan ku abuuray saanuuniyadda iyo sidoo kale Somaliland, iyo sidoo kale xaalad cabsida oo ka taagan deegaana ka tirsan Somaliland. Maxay tahay xilligan sababta dhabta ee keentay in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya ee dhowaan la soo wareegtay F-16 ee walaaca ku kordhiyaan haatan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Israel oo hogaaminayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu? Wararkii ugu dambeeyey, gorfeen iyo faaqidaad dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu eegi doonaa daawadayaal. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya war ka soo saarta xayiraada la sheegay inay saarta diyaaradaha Israel. Haddaba waa kuwa diyaaradahan? Maxayse tahay sababta dhabta ee keentay in haatan dowladda federaalka Soomaaliya sidan kulul uga hadasho, islamarkaana sidoo kale sida degdegsimada leh ee ka falceliso warkan? Warbixin dheeraada iyo gorfeen dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu eegi doonaa daawadayaal. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijyadeedkan ku daawan doonta daawadayaal. Halkan waa shirkadda wararka ee Midnimo Somali TV. Nagu soo bir daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo la sii wada asxaabtada, artadana qaybta falada nagu reeb. Ku mahadsanay daawashada jaanqaadka wararkan. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Arbacadii dowladda Turkiga ayaa waxay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kasoo dejisay diyaarado dagaal oo nuuca F-16, kuwaasi oo kamid ah diyaaradaha ugu casriirsan ay soo saarto dowladda Mareykanka, sida uu shaayaciyey wargeeska The Middle East Eye oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warbixinta ayaa waxay tilmaamaysaa in Turkigu muddooyinkii ugu dambeeyay gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho ka waday shaqooyin ballaaran oo diyaarina, kuwaasi oo ay ka mid yihiin diyaarinta baqaaro lagu keydinayo diyaaradaha, qalabka dayactirka iyo joogitaanka khubaro ka howlan howlgelinta iyo sidoo kale taageerada farsamo. Sidoo kale waxaa la sheegay in keenista diyaaradahaasi ay si dhow la xiriirto qorshayaasha qodista shidaalka badda ee la filayo inay bilowdaan dabayaaqada sanadkan iyo hindisaha kale ee dhismaha saldhigga dayax gacmeedka oo laga hirgelinayo waqooyiga Muqdisho. Arrintan ayaa waxay walaaca haatan ku kordhisay xukuumadaha Israel iyo Somaliland oo haatan si weyn lasoo tibaaxayo inay kaga walaacsan yihiin. Warar aanu ka helin saraakiil iyo lawrado kala duwan oo xilkasa ayaa sheegay in haatan Somaliland si weyn kaga walaacsan tahay tallabadan iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay heshay hubkan iyo sanadan ciidanka. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa laga soo xigtay in haatan xukuumadda Somaliland u aragto tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Muqdisho kuwa ee si weyn u hurinaya xasarada deegaanka, islamarkaana sidoo kale sabab u noqon kara marxaladda deegaanka iyo sidoo kale dalku inay isbedesho. Waxaa sidoo kale walaaca kordhinaya xilliga ay ku soo aaday oo ah xilli xasaasi ah, islamarkaana si weyn ay usii kordhayaan xasaradaha siyaasadeed ee ka dhashay tallaabooyinka ay qaadayaan garabyada oo haatan isweedarsanaya hanjabaado, goodino iyo sidoo kale hadallo kala duwan oo xanaf leh. Tallabadan ayaa lagu fasira mid muujinaysa sii xoojinta ama sii xoogeynta iskaashiga istiraatiijiyadada u dhexeeya Soomaaliya, Turkiga, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, tamarta iyo teknolojiyadda, iyadoo Ankara ay kordhinayso joogitaankeeda iyo saameynteeda ay ku leedahay guud ahaanba gobolka Geeska Afrika oo ay haatan doonayso inay dhaqaaqyo toosa ka samayso. Dhanka kale, wargees ka soo baxa dalka Griiga ayaa qoray Turkigu qorsheynayo inuu Soomaaliya keeno hubka difaaca cirka iyo sidoo kale elidka diyaaradaha dagaal. Qorshahan ayaa lagu sheegay mid Turkigu ku doonayo in uu ku difaaco danihiisa ku sugan Soomaaliya, islamarkaana uga hortegayo cid kasta oo caqabad ku noqon karta. Arrintan ayaa lagala bardhigay tallaabadii Turkiga hore uga qaada dalka Libiya kor inta uusan weerarin saldhigyadii Khaliifa Haftar sanadkii 2019-kii, xilli uu ku sigtay inuu la wareego dalkaasi, gaar ahaana caasimada Tripoli ama sida Carabta u taqaano Darabulus, halkaasi oo ugu dambeyntii sababtay in si toosa looga hortago isku dayada kala duwanaa ee ka imaanayay dhinaca iyo sidoo kale jabhadda Khaliifa Haftar, generaalka militariga oo hogaaminayay. Si kastaba noqotay, dowladda Turkiga ayaa kaalin muuqata oo dhaqdhaqaaq leh waxay ku leedahay saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa xusuud mudan in xukuumadda Ankara ay si weyn dhawaanahan ee uga barbar muuqatay xukuumadda federaalka Soomaaliya tallaabooyin kala duwan oo ay qaadayso. Keenista hubkan ayaana ku soo aadaya xilli haatan ay sii kordhayaan xasaradaha culus ee ka imaanaya dhinacyada argagixisada iyo sidoo kale gooniisutaaga, kuwaasi oo si weyn saameyn ballaaran ugu yeesha siyaasadda Soomaaliya. Qaranimo Somali TV ayaa waxay meeshaan ka jirayaa saaxiib, waa magaca qaldan aan sheegay. Midnimo Somali TV ayaa wararka ay helayso waxay sidoo kale sheegayaan In xaaladda siyaasadeed ay haatan u muuqato mid sii calowsami karta, islamarkaana sidoo kale kasii daraysa. Dhowanahan waxaa soo bacaya warar kala duwan oo sheegaya in xaaladda dalka ay haatan u muuqato mid gacanqaad military geli karta. Argagixisada Al-Shabaab ayaa sidoo kale iyaguna khatar cusub ah, kuwaasi oo kusoo dhawaanaya qaybo ka mid ah caasimada Soomaaliya, Muqdisho, ka gadaal markii ay gacanta ku dhigeen fariisimo kala duwan oo ku yaala gobolada dalka. Laakiinse ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa haatan bilaabay inay dib u riixaan argagixisada Al-Shabaab ilaa iyo sidoo kale saddex deegaan oo saacadi lasoo dhaafa oo maalmihii tega lagu dagaalamay ayay ka saareen ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Jabad Gadane, Calanle iyo sidoo kale Runshiikho ayay dhammaantood ka saareen xubnaha maleeshiyaadka ee ka tirsan burcadimeedka Al-Shabaab, waxaana halkaasi lagu jebiyey xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxay warar ay kasoo korra, daawadeela, wararka warbixinada muuqaalada kuwan xiga ee idinku soo gudbina. Dhanka kale haddana, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadasha warar warbaahinta maxalliga iyo tan caalamiga ay warinayeen, kuwaasi oo sheegaya in dowladdu ay xanibtay ama xanibaad kusoo rogtay diyaaradda Arkia ee laga leeyahay dalka Israa'iil oo ay u diiday inay fasaxi ay ku mari lahayd hawada Soomaaliya. Qoraal rasmi oo kasoo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay wararkaasi inaysan sax ahayn. Agaasimaha waaxda warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ee wasaaradda, Mudane Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere, ayaa BBC da u xaqiijiyey inaysan jirin shirkad si gaara loo beegsaday ama laga mamnuucay isticmaalka hawada, iyadoo aan loo marin nidaamka sharciga ee duulista. Wararka ayaa sheegaya in shirkada wararka sheegaya in diyaarad waa shirkadda Arkia laga hor istaagay isticmaalka hawada waa kuwa aan sal iyo raatoona lahayn. Dowladda Soomaaliya ma jirto shirkad ay si gaara u beegsato, waxaana u dul qaadan doonin xadgudub kasta oo karana madax banaanida hawadeena, ayuu yidhi agaasime Faradheere arrintan ka hadlayay, islamarkaana si toosa gaashaanka ugu daruuray. Waxa uu sheegay in warbaahinta qaarkood ay faafiyaan warar qalqalgelinaya nidaamka duulista ama duulimaadka iyo sumcadda qaranka. Inkasta oo dowladda Soomaaliya beenisay jiritaanka xanibaad, haddana xogta dhabta ee kasoo baxaysa dhanka shirkadda Arkia ayaa muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo farsamo oo u dhiganta xanibaad marka si kale loo eego siday muujinayso shirkadda. Shirkadda Arkia ma aysan sheegin in hawada laga xiray, balse waxay xaqiijisay inayna weli aysan helin ama aan loo cusboonaysan ruqsadda ogolaanshaha maritaanka hawada Soomaaliya ee bisha Febraayo, taasi oo sida sharciga caalamiga qabo ay qasabtahay in bil kasta la cusboonaysiiyo. Warbaahinta Israel, gaar ahaana telefishinka loo yaqaano Ynet, ayaa waxa uu shaaciyey in Arkia aanay helin ogolaanshaha bisha soo socota, taasi oo ku qasbaysa inay bedesho qadka duulimaadkeeda ee taga dalka Thailand, sida markaasi lagu sheegay. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda ayaa tallaabadan ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamay mid si xeeladeysan, dowladduna kuma aysan dhaqaaqin go'aan siyaasadeed, taasi oo keeni karta culeys sharci oo caalami ah, balse waxa ay isticmaashay awoodeeda maamul ee dhanka bixinta ruqsadaha. Marka la isku geeyo hadalka dowladda ee ma jirto xanibaad iyo xaqiiqada Arkia ee ah nalooma cusboonaysiinin, waxaa soo baxaya sawir ah in Soomaaliya bixisay jawaab diblomaasiyadeed oo dadban, taasi oo salka ku haysa khilaafkii ka dhashay go'aankii Israel ay ku aqoonsatay Somaliland 26-kii bishii Disembar ee sanadkii tegay ee 2026. Guud ahaan daawadala barnaamijwareedkan aad kala socota bartaa kulana YouTube-ka ee Midnimo Somali TV, halkaasi inuga tani kulantay dambe waxaan idinkaga tegaa sida iyo daawadal nabadgalo, nabaadino kulanta, amaana Allah.